Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maamustay islamarkaana abaalmarisay 13 shaqaale dowladeeda oo muddo dheer qaranka usoo shaqaynayey. Madasha lagu abaalmarinayey shaqaalahan ee dowladda oo ka dhacday xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin aad u tiro badan, agaasimasha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda, maalgashiga, arrimaha dibadda, deegaanka, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa madashaasi ka hadlay islamarkaana ka warramay ahamiyadda uu leeyahay in la qiimeeyo qof shaqaalay. Xubno ka mid a aqalka labada gole ee baarlamaanka, badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland, agaasimaha waxda qiimeynta ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa faahfaahisay siday ku soo xusheen shaqaalahan la abaalmariyey.
Xafladan waxa weeye barnaamijka hay-adda shaqaalaha dowladdu diyaarisay sanadkii 2022, qaybtii u horreysay ee shaqaalana lagu abaalmariyo bilowgii sanadkii 2023. Xafladan muhiimadeedu waxay daaran tahay ama ahmiyadeedu ay tahay inay hay-adda shaqaaluhu ku xoojiso xeerka shaqaalaha dowladda, xeer 97 2022, qodobkiisa 73aad oo tilmaamaya in la qiimeeyo shaqaalaha dowladda sanad walba hal mar, laguna abaalmariyo shaqo wanaaggii ay qabteen iyo howlqabadkii ay sanadka lasoo dhaafay guteen. Taa markayn ka nimaadno, xafladani waxay runtii tahay xaflad dhiirigelinayso korna u qaadaysa ku qanacsanaanta shaqo ee shaqaalaha dowladda.
Faysal Maxamed Cabdi Farfarle oo ku hadlayay afka 13-ka shaqaalaha dowladda ee la abaalmariyey ayaa ka hadlay dareenka islamarkaana u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka qaadatay maamuuskan iyo abaalmarintan.
Caawa inkastoo aan in badan hadli jiray, laakiin mikrofoonka marka la ii dhiibay iyo qiimayntaa qarankaygu ii sameeyey waa mid aan u qaadan kari la'ahay. Waxaana leeyahay in badan ayaa waxa laygu yidhi waa Faysal Farfarlow, maxaa wax lagaaga dhigi waaya? Laakiin caawa waan xadsunayaa maadaama qarankaygii aan intaa u soo jiray ee intaa wax u soo qabanayay ay qiimeeyeen. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Hadalkayguna waxaabad moodaaba caawa farxad daraaddeed in aanan anigoo.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Soomaaliya Cali Cabdilaahi Daahir ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Runtii waa xaflad aada iyo aada u qiimo badan, shucuubteennana taabatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh inuu caawayna joojiyo habeen aynu u mahadnaqayno dadkii iyo habeeyadii dalkeennan u soo huray naftooda, waktigooda iyo aqoontooda iyagoo nool. Hay-adda shaqaalaha dowladda, gudoomiyaha
Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga, warfaafinta, waxbarashada, wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayayna madashaasi si wada jira uga hadlay.
Allah naga isaagisiiyo waqtiga aad soo horteen. Waxaa runtii mudan in la hambaliyeeyo 13-ka xubnood ee qaranka u soo halgamay waqti iyo waayo hore, iyagoo ku gadaaman duruufo adag oo aan la saadaalin karin waxay noqon doonto iyo si ay ku dambayn doonto. Waxaa runtii xanqirayaa inay jiraan xubno kale oo intaa ka duwan oo iyagana aan la garanahayn meel ay ku sugan yihiin, inay sidaa iyo si ka badan.
Qaranku inoo soo qabanqaabisay in lagu abaalmariyo 13 ka mid a shaqaalaha wakhtiga dheer u soo shaqaynaya. Hay-adda madaxdeeda, hay-adda shaqaalaha madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba waxaan leeyahay waa ku ammaanan tihiin, waana ku mahadsan tihiin hawshaa wacan ee aada dhiirigelinta ah ee aad qabateen. Shaqaalaha rugcadaaga ah ee la abaalmariyeyna waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Intaa waxaan ku darayaa berigii hore dee marka ciidamada iyo meelaha iyo biladaa la isi siin jirayoo waaba iga soo jeedini. Iminka shahaadaa la isi siiyaa oo dee shahaadada gurigaad dhiganaysaa ama xafiiskaad dhiganaysaa markaasaad, laakiin malaa inay bilad yar ku darnaaba yar wacnaan lahaydoo markuu qofku meelaha yimaade iyo xafiisyada iyo mid halkan ka laalaado oo khatar aho laydhaa aniga waa ama inantaas waa tii ugu Saamaynta badnayd dalka oo dhan. Waayo ciidamadaba markuu dee soo dagaalamay ee dagaal bilad gees baa la siiyaa oo halkan uu kusoo xidhaayo, waxaa laga yaabaa in janankuba fadhiga uga kaco. Marka ta guriga taallaan taa ku yar darba shaqaalahana.
Oon hambalyaynayaa 13-ka mujaahid haliyey halgamayaal ee caawa la abaal marinayo, oo aan leeyahay kaalinta qaranka kaga jirtaan in caawa laydin xuso iyo in laydin maamuso aad iyo aad baa ugu qalantaan. Waxaan ku hambalyaynayaa oon ku bogaadinayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda, saddexda qof ee ugu sarreeya oo uu hogaaminayo Khaalid Jaamac Qodax, agaasimaha iyo ku-xigeenka, oo tallaabada
Ka halgame. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa horta waxba idiimaanu qabanne, waxaanu idiin sheegnay inaan idin ognahay oo keliya, inaan qalbiga idinka ognahay, inuu qarankiigu idin og yahay baan idiin sheegnay. Adduunyada kale awaadhka marka laysa siinayo hanti badan baa la raaciyaa, xoolo badan baa la raaciyaa. Waxaan ogahay in Macalin Buuni maanta xanuunsanayo oo duruuf ay maanta hayso. Waxaan ogahay Cabdidheere oo gaadhigaa intaa waday habeenkii lay tusayey markaan ku wareegay wasaaradda ayaa laygu yidhi waxaan ku tusaynaa gaadhigii Somaliland.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Khaalid Jaamac Qodax ayaa ku dheeraaday ahmiyadda iyo qiimaha ay uga gol lahaayeen in la qiimeeyo qof shaqaalaha oo la abaalmariyo, islamarkaana waa xusay in shaqaalaha la abaalmariyay ay yihiin kuwa muddo dheer qaranka uu shaqaynayey.
Iyo tacab iyo dadaal badan geliyey oo mudan runtii, sida aad sheegteen inaad ka markhaati kacdeen inay annagana nagu qaadatay wakti kala xulistooda, doorashadooda iyo magacaabidoodaba. Waxaan runtii u mahadnaqayaa oo aanan marnaba ilaabaynin kooxdii bahdii hay-adda shaqaalaha ee hormoodka ka ahayd inayna hor keenaan oo runtii ay ku dhiiradaan xulashada qiimaha.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire oo madasha soo gebagabeeyey ayaa ka warramay munaasabadda iyo qiimaha ay leedahay madashani.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan ee lagu abaalmarinayo, ee lagu mahadnaqayo, ee promotionka loogu samaynayo dad mudan oo ka mid ah halyeeyadii naftooda u soo huray inuu qarankani meel maro, loo adeego, la aqoonsado, tacabka geliyey, naftooda u huray. Waxaan la qabaa runtii waa arrin aad iyo aad iyo aad u mudan.
Ugu dambayntiina 13-ka shaqaalaha ee qarankooga soo geliyey tacabka dheer ayaa la abaalmariyey.